Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan haboon dawdayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebaha raalli ka noqdona waxaa qeyb ka noqonaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo iskaashanaya ayaa waxa ay dib ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta ee Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku tagay dhul danta guud oo ku yaala magaalada Burco. Kulan looga hadlayay qoondada haweenka ayaa waxa uu maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Golaha wadatashiga qaran ayaa waxa ay kulan la qaateen wakiilada beesha caalamka. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan duqeymo diyaaradaha Mareykanka ay ka geysteen deegaano ku yaala gobolka Mudug. Akhbaraadka dibadda waxyaabahan idinkuga haynana waxaa ka mid noqonaya kumanaan ruux oo doonaysa inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul ayay kooxda Taalibaan ka xanibeen. Qodobadaasi iyo qodobo kale u diyaar garooba.